Waxaa la gaaray gebagebadii qaybtii labaad ee Sahanka Nolosha. Xaawakiin go'aan ayay gaartay. Talow maxay damacsan tahay?
Marka aabbe, Mooge aniga dartay un ugama tegayee, carruurtayda dartood baan uga tegayaa. Bal fiiri Hanad, ma rabo inuu guriga ku soo laabto. Hani waa gabar aabbe. Gabar noocee ah ayaan korinayaa haddii aan tuso inay caadi tahay in aan la noolaado nin si xun iila dhaqmayo? Ma rabo inay ku dhacaan Hani wixii aan soo maray oo kale. Niyadda ayaan ka dhiman doonaa haddii ay sidaasi dhacdo.
Ceebla waxay maqnaanshaha wiilkeeda ku eedaysay Hibo.
Hibo, wiilkaygii ii soo celi, waan ku baryayaaye. Markaad adigu timid ayuu la soo baxay riyooyin waalan. Ee markiisii hore maba aqooninba Yurubta in waxa la sheegayo. Wuxuu ku riyoon jiray inuu fannaan ka noqdo daaqsan. Adiga ayaa madaxa ugu shubay riyooyinkan xun ee Yurub. Hibo, waan ku baryayaa ee wiilkaygii meesha uu jiro ii sheeg, aniga ayaa bixi oo soo kaxaynaye.
Ma aqaani meesha uu jiro, maamo.
Haweenka reer Daaqsan waxay isku bahaysteen sidii ay ku caawin lahaayeen qof dumar ah oo iyaga ka mid ah.
Mooge, ma jiirsii gaarigaaga bal haddaad nin raga tahay.
Hamoogaan gebagabada riwaayaddii raadiyaha ee taxaano ahayd ee xiisaha lahayd ee Sahanka Nolosha, Jimcahan saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC. Kulanti dambe oo xiise leh.
Sahanka Nolosha.